Baba is gone. Baba is no more.
Sasa swali ni je, Who killed Maze Baba?
Tunahuzunika sana. Question is what happened to Baba?
Baba.
Who killed Baba?
We say rest in power our hero, His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Maamulka iyo xubnaha xafiiska xisbiga ODM ee magaalada Mandheera ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, ahaana hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga, oo saaka ku geeriyooday isbitaal ku yaalo dalka Hindiya. Mid ka mid ah xubnaha xafiiska xisbiga ODM ee magaalada Mandheera ayaa tacsi u diray qoyskii uu ka baxay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka iyo guud ahaan shacabka Kenya, asagoo tilmaamay in dalka uu ka baxay shakhsi aad ugu weyn Kenyaanka, taariikh weynna ku leh dalka.
We send our heartful condolence to
Waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa qoyska iyo shacabka Kenya. Waxaa naga tagay shakhsi weyn oo Kenya ka galay taariikh lama ilaawaan ah. Baba Raila waxaa lagu xasuusan doonaa taariikhda Kenya. Weligeed lama iloobi doono in uu ahaa aabbihii dowlad wadaajinta iyo inuu qayb weyn ka ahaa isbeddelkii lagu sameeyay dastuurka dalka sanadkii 2010-kii.
As the father of devolution and the architect of 2010 Constitution. We say rest in power our hero, His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka Mandheera ayaa tacsi tan la mid ah u diray qoyskii, asxaabtii iyo shacabka Kenya, ayagoo xusay in ehelkiisa ay la qaybsanayaan murugada xilligan adag.
Yangu mimi ni Kaspa, mimi nilikuwa mtu wa baba, nilikuwa na support baba sana. Tunahuzunika sana baba ameweza kutuacha. Ile kitu ya muhimu sana baba alikuwa anafanya katika nchi yetu, baba was a whistleblower, alikuwa whistleblower mzuri sana. Alikuwa anatufahamisha zile mambo zote zinaendelea, zile ufisadi yote inaendelea katikati ndani ya serikali.
Kabisa.
Alikuwa anatujulisha, at least tunakaa rada, at least tunajua venye mambo inaendelea ndani ya serikali.
Kabisa.
Now baba is gone, baba is no more.
Sasa swali ni je, Who killed Maze Baba?
Tunahuzunika sana. Question is what happened to Baba?
Baba.
Who killed Baba?
Kabisa.
Our people's president Jobana. Tunahuzunika sana. Baba alikuwa kiongozi wa kila mtu kwa jumla. Kiongozi wa Afrika mzima. Our heartfelt condolences to the family and friends and the country as a whole.
Nickname yetu Meja Morio. Tunasikia huzuni sana tupoteza one of our leaders, Raila Amolo Odinga. Alikuwa baba yetu mzima mwenye alibadilisha katiba ya Kenya na alikuwa mmoja wao wa president wa Afrika. Tukisema hivyo, mavijana, mama mboga, kila mtu, na ni mtu amejenga Mandera kwanza kitu kabisa. So ningesema his all relatives, mafamili zao wote, poleni sana.
Sasa Raila Amolo Odinga ile mtu sasa imelete lami yote ni yeye, imelete sasa kazi kubwa sana kutoka Kenya. Sasa tunasema kama sisi tumekuwa watu wa Mandera, bole bole.
Nimetuma rambirambi kwa familia ya Raila Odinga. Sasa sisi tunaomboleza, tunajua Raila alikuwa kiongozi mzuri. Sasa tunaombea Mungu tu familia yao ipate kuwasaidia. So tunaendelea tu pamoja na familia yao, tuko pamoja nao. So sisi tunaomba Mungu tu chama ya ODM ipate kupata kiongozi mwingine kama Raila. Tulikuwa tunampenda Raila Amolo Odinga.
Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ahaana hogaamiyihii xisbiga ODM Raila Odinga ayaa geeriyooday asagoo 80 sano jir ah, xilli muddooyinkan dambe uu ku xanuunsanayay isbitaal ku yaalo dalka Hindiya. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.